Waxaan arkaya ninka suldaanka ah oo warkiisii ku darsaday koonfur waxba ina kama jiraan. Waa suldaanka Habar Jeclo Majeertano, koonfur waxba ma ina ka jiraan, waxana kama soo socdaan, waxana uga talageli maysaan. Nala qabsada, aan isku mowqif noqono, haddaan rabno aan midowno, haddaan rabno aan qolaba geesteena ugu dhawaaqno inay maaragtay dowlad gaara tahay oo idinkuna na aqoonsada, annagana aanina aqoonsano. Warkaasna runtii waa war aad iyo aad nin baa layaa shahaado. Marka wuxuu yidhi isheeda baad igu aragtay. Marka warkaasna waa war runtii aan annaga haddaan nahay deegaankaas aana qaban, waa waranaan qabin, waa waraan noo cuntamin, waa waranaan horta annaga yeelin. Laakiin hal baan suldaanka ku raacsanayo oo rumaynaya, waan leeyahay suldaanku run buu ku sheegay. Halka aan ku raacsanayo suldaanka oo aan u qiro oon leeyahay run buu sheegay, waxaa weeye koonfurta inaan waxba ka soo socon.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti Daarood ee koonfurta Soomaaliya. Ugaasku waxau ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada intaba. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Somaliland iyo Puntland ayaa waayadii dambe mooday inay aada isugu soo dhowaanayeen, iyadoo dhowaana munaasabad ka dhacday Hargeysa oo loogu dabaaldegayay 35 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska maamulkaasi ama markii ay gooni isku taageen ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Puntland, hadallo kala duwanna laga jeediyey. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, xuskii 18-ka May ee Hargeysa ka dhacay ee Yuhuuddu kasoo qayb gashay, ee odayaasha Majeerteen kasoo qayb galeen, sidee u arkaysa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka Ogaal TV oo runtii inta badan isku howla waxyaaba badan oo runtii wacyigelin ama dadka maslaxadiisa ah. Marka aan u gudbo su-aashan, xafladaas ama waxyaas la yiraahdo 18-ka May oo ay Somalilantu ay maaragtay u dabaaldegaan, runtii waxaan isleeyahay wax jira oo hadda rasmi ah ma ahan, waa uun isku lugooyo ama waxaan layahay feega waaye. Muddo dheer bayna socotay. Wax hadda la taaban karo oo ku soo kordhay ama ayaga ugu soo kordhay ama ummadda Soomaaliyeed ugu soo kordhay may jiraan, bal waxaan isleeyahay nuqsaan iyo mar walba wax badan ayaa maaragtay ka muuqda. Marka tanna uun dee kuwii bay maaragtay ka mid tahay iska lugooyada ahaa oo shacabka beenta iyo waxyaabaha khiyaaliga maaragtay loogu sheegayey. Khiyaaligaas baa marna kor u kaca xamaasadiisa iyo maaragtay kacdoonkiisu, marna hoos u dhaca. Waxyaaba hadda runtii kusoo kordhay way jiraan, waxyaabo ka naaqusayna waa jiraan. Waxyaabaha ka naaqusay waxaa ka mid a waayihii hore waxaa lagu soo bandhigi jiray lafo waxay aan la aqoon, ma dameera ma lo'ba oo jawaana ku jira. Lafahaas hadda sanadkan ma muuqan. Waxyaabaha kusoo kordhay oo runtii hadda la taaban karana waxaa ka mid a dee Yuhuuddii maaragtay Ilaahay lacanaday, mar horena timid oo maaragtay runtii dee dadka Soomaaliyeed iyo islaamkuma la yaabay, marnaba mar labaad inay kasoo muuqdeen nimanka wariyaal isu sheegaya, laakiin la ogyahay inay ahaayeen niman saraakiil oo ciidamada ah ama waxaan busaada la yiraahdo Yuhuudda, inay kasoo qayb galeen, filmada wax ka galeen. Runtiina waa nasiib darro maaragtay runtii labaad oo maaragtay la oran karo dadkaas muslimka ah ayay usoo hoyatay sumcad ahaan, diin ahaan iyo mustaqbal ahaanba. Marka adiga marka lasoo duuduubo, waxyaabahaas baa maaragtay runtii la oran karaa waxna waa kusoo siyaadeen, waxna waa ka maqnaayeen. Waxaa kaloo kusoo kordhay hore runtii la taaban kara waxaa kamid ah in dad isima matalaya, laakiin xaqiiqiyan dee qofku waxbuu sheegan karaa, laakiin waxa waa inay asal yihiin in ay kasoo qayb galeen oo ayana magac ku hadlaya isimo ama boqor, magac maaragtay Daarood ama Majeerteen ama Harti ku hadlaya. Taasoo aan isleeyahay runtii iyada lafteedu waa waxaan xaqiiq maaragtay ku salaysnay. Marka uun dee su-aalaha wixii aan ku yimaada ma ahani, Meelahaasaan isleeyahay hadda waxyaabaha muuqanayay baa intaasaa ugu muhiimsanayd.
Waaya ugaas, munaasabadaas waxaa ka qayb galay, Hargeysana tegay oo si weyn loogu soo dhaweeyey Yaasiin Cismaan Boqor oo la sheegay inuu la taliya u yahay Siciid Deni. Hadallada halkaasi uu ka yiri waxaa ka mid ahaa Puntland iyo ama Majeerteen iyo Puntland waa inaa iyo Somaliland waa inay iskaashadaan. Koonfurta ayuu dabcan aada u duray. Waxa uu sheegay waxaa ka socda Somaliland inuu la wadaagi doono Siciid Deni, talana laga yeelan doono. Odayaasha halkaasi ka hadlay dhanka kale waxay yidhaahdeen koonfur waxba idinkama jiraan, Puntlanday aan wax wadaagno, haddii aad go'daan waa idin aqoonsanaynaa. Hadalladaasi iyo isku soo dhawaanshaha labada dhinac ka waran?
Runtii arrintaas waan arkayay, way jirtay. Yaasiin Muuse Boqor, Yaasiin horta isagoo hadda boqornimo kolley sheegtay, aabbihiisna boqor ayaa laga dhigay, laakiin Yaasiin boqor ma ahayn, aabbihiisna boqor ma ahayn. Muusuu ahaa, Muuse boqor buu ahaa, aabbihiisa ina boqor ah, isagana boqor ma ahan. Boqorka Daarood, Kablalax, Harti, Majeerteen waa la yaqaanaa, waa Boqor Burhaan, wuuna jooga hadda Xamar buu inala joogaa oo maaragta runtii munaasabada waaweyn iyo soo dhaweyno loogu sameeyey, waana wax la isla ogoliyo hadda aan maaragtay aan hadal ku jirin. Marka runtii waxaan odhan karaa horta waa markii koowaad oo aan arko qof maaragtay beeshaas maaragtay Harti ama Majeerteen ama boqortooyadaba oo magac uusan lahayn ku hadlaya. Waa markii koowaad aan arko. Hartigu ama Majeerteenku uma badna waxaan isimka la yiraahdo oo gacan ku samaysta ah oo marka dambena iska hana qaada sida Boqor Buur Madow oo kale. Marka waxaa nasiib daraa asagoo reer boqor ah, isagoo aabbihii Muuse Boqor yahay. Runtii Muuse Boqor marka laga hadla taariikhtiisii way ka hadleen, waxyaaba badan oo ahaa bay ka hadleen, waxyaaba ay ka tageenna way jireen. Muuse Boqor marka waxaan isleeyahay dadka Soomaalida haddii laga hadlo ugu maxaasimta badan ama ugu wanaaga badan ama taariikhdiisu ay ugu dheertay oo buug badan, buug iyo mid iyo laba aan hayn laga qori karayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii maaragtay xorriyadoonka SWL. Wuxuu ka mid noqday dowladdii maaragtay daakhiliga markay dhalay, wasiir ayuu ka noqday dowladdii maaragtay Soomaaliya caadi markay u dhalatay 60kii, dadkii maaragtay ugu firfircoonaa xildhibaanadana soo galay, wasiirna noqday buu ka mid ahaa. Cabdirashiid marka la dilay, Cali Sharmaake, madaxweynihii Soomaaliya, ninka la isku raacay SYL ay u xulatay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, subaxii inqilaab ku dhacayna la rabay in la horgeeyo baarlamaanka oo ay ansixiyaan, wuxuu ahaa Muuse Boqor. Muuse Boqor markii gacaankii dhintay ama dowladdii militariga ahayd waa la xiray, muddo dheer buu xirnaa. Markuu soo noqday Muuse Boqor oo soo baxay, xabsiga ka soo baxay, wuxuu ka mid noqday manifestka nimankii la oran jiray, runtii taariikhda aada u galay oo Soomaaliya oo ay arkeen god maaragtay cadaab ah, godkan hadda aan galay oo cadaabka ah inay ku socoto, dadkii wuxuu ka mid ahaa isku taagay inay maaragtay badbaadiyaan oo warqaddii manifestka la oran jiray soo qoray. Warqaddii markii dowladda loo geeyey oo ay ku qanci weyday waxyaabihii shuruudihii iyo waxay ku qoreen oo xukunkii markaa Maxamed Siyaad Barre uu ku qanci waayey oo dagaaladii bilowdeen, wuxuu ahaa dadkii isku dhigay fitnada inuu ka hortago oo go'a cad u qaatay oo meel walba u maray. Aakhirkiina isagoo nabad raadina oo calan cad wata ayaa lagu dilay oo ku dhintay meeshaan dabkaa lagu dilay, isagiyo ninkii la oran jiray Weheliye, Maxaashi Weheliye. Marka aabihii horta taariikhdaasu lahaa oo wax walba ka weyn dhanna dee boqortooyadii ina boqor buu ahaa, Muse Boqor baa dhalay. Marka asagoo intaa wata inuu boqornimadiina maaragtay feeg ku matalo, maxaasimtii aabihiisna oo u taagnaa Soomaaliya marka hore dee dadkii gobonimada iyo xornimada dhaliyo SWL ka mid ahaa, markii dambena asagoo Soomaali iyo midnimo iyo fitno hortaagan ku dhintay, inuu maanta istaago oo matalo meel Soomaaliya lagu kala kaxaynayo, meel lagu kala tegayo, meel la leeyahay annagu waa go'a idinkuna go'a, runtii taariikhda inuu qaato waa iska nasiib daro. Waxaa kaloo iska jira marka kolley waxyaaba badan oo hadda la iska fahmay oo hadda iska socsocda oo dad badan hadda magacoodii ama masabkooda ay ku haleeyeen.
Oo maaragtay yani ashyaa maaragtay iska dunan wey inay jiraan waa iska dhici kartaa. Runtii warkan kale oo waxaan arkaya ninka suldaanka ah oo warkiisii ku darsaday koonfur waxba ina kama jiraan, waa suldaanka Habar Jeclo Majeertano, koonfur waxba ma ina ka jiraan, waxana kama soo socdaan, waxana uga talageli maysaan. Nala qabsada, aan isku mowqif noqonno, haddaan rabno aan midowno, haddaan rabno aan qolaba geesteenna ugu dhawaaqno inay maaragtay dowlad gaara tahay oo idinkuna na aqoonsada, annagana aanna aqoonsano. Warkaasna runtii waa war aad iyo aad nin baa layaa shahaado. Marka wuxuu yidhi isheeda baad igu aragtay. Marka warkaasna waa war runtii aan annaga haddaan nahay deegaankaas aana qaban, waa war aanaan qabin, waa war aan noo cuntamin, waa war aanaan horta annaga yeelin. Laakiin hal baan suldaanka ku raacsanay oo rumaynaya, waan leeyahay suldaanku run buu ku sheegay. Halkaa aan ku raacsanayo suldaanka oo aan u qiro oon leeyahay run buu sheegay, waxaa weeye koonfurta inaan waxba ka soo socon, inaan dowladdu ka soo socon, inaan midnimo ka soo socon, inaan soomaalinimo ka soo socon, inaan wax wadaa ka soo socon, in wax la isku ogyahay aan ka soo socon, in wixii la isku ogyahay aan la iskugu imaanayn, in wax walba oo koonfurta yaallay hadday wax caama oo dadka ka dhexeeyanahayna koonfurtu ay qaadatay, hadday mansab ka dhexeeyana ay qaadatay, haddii wax ka dhexeeya oo ay jireen la wadaagana ay ku tagtay. Wax hadda ay soo rabayaan oo laleeyahay war waxaan ama dad baa ina le ama talada waa nala leeyahay ama ha laysku soo gaarana ayan jirin. Wax walba annaga nagu qurxoon yihiin, wax walba annagaa iskale, magaala madaxdii annagaa iskale, madaxweynaha annagaa iskale, maamul goboleedka annagaa iskale, shaqaalihii ee dowladda annagaa iskale, hantida ummadda ka dhexaysay annagaa iskale, wixii dadku ay waddanka ku tocdeen oo maaragtay xataa baraybatka shakhsiga annagaa iskale, waan waxba laga ogolay. Muddo badan baan runtii aniga dad badan, khaasatan Daaroodka marka aragtidiisa la cabiro, Isaaqa oo kale, dad badan aqoon-yahana, muddo dheer ba aniga waxaa la igula doodayay koonfurta wax dowladnimo ah oo hana qaada oo Soomaaliyeed lagama rabo. Warkaas 30 iyo dhowrkaasna waa hortaagnaa, wax jira maahan baan oona. Dadkan maamul xumaa iska jirto, dabacsanaan ha jirto, duruufa ha jireen, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad maaragtay inta aan u baahannahay u baahan, waa dad dowlad raba, waa dad maaragtay Soomaalida u nugul. Warkaasuu u socday oo u socday oo u socday, warka hadda waa igalay inaan koonfurta waxba laga rabin, dowladnimo laga rabin, wax wadaag laga rabin, talo laga rabin. Laakiin ninkaas Isaaqa oo suldaanka halbaan le annaga anagoo intaa arkaya oo ii muuqato oo wax badan oo ka mida yaqiinsaday, misena annaga Soomaaliya meesha ay ku kala tegayso koobaadna ka noqon mayno, labaadna ka noqon mayno, saddexaadna ka noqon mayno. Ya dadka ugu dambeeya oo soomaalinimada, midnimada, isku haynta ay kan ugu dambeeyaan noqonayna. Marka sababtuna waxaa weeye waan u leeyahay waxaa weeye dee Soomaaliya awalba 10 milyan la yidhaah, oo haddii awal milyan uu go'ay Jabuuti ah, oo milyan uu go'ay Somaliland, oo milyan Puntland go'ay, oo milyan Jubbaland go'ay, dowladaha inagu xeeran oo dhul iyo dad intaba naga haya midda ugu yar waa 100 milyan. Wax go'oniin iyo wax kala go'a iyo wax magaciisana weligaa ka maqli mayso. Marka annagii sidaasoo 10 milyan, milyanba meel inuu u go'o oo dhulkii Soomaaliyeed la waayo, oo midnimadii Soomaaliyeed la waayo, oo qoladaas hadhowba dee malyanka ama kontonka meesha ku jira ay inteedii hore ay ugu ku darsato, waxaa weye waa shay nasiib darra ah. Kolley aniguna mana ku talinayo, mana qabo. Degaanka aan ka soo jeedana waxaan isleeyahay runtii oo dadkaasna arrintaas ma soo dhaweynayaan. Waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliya, laakiin walaalahay waxaan leenahay koonfurta war wax aan yani isku keeni karo oo la taaban karo oo aan inu ku dugsan karno ha la helo. Marka intaasna waan oran lahaa.
Waaya ugaas, marka laga tago ninkaas boqorka sheegtay Yaasiin Muuse Boqor, dhanka kale waxaa muuqata labada maamul ee Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay kala hogaamiyaan inay si isugu soo dhowaanayaan oo xoogaa Isdhexgal labada bulsho ah uu jiro, maamul ku dhawaaqay goon isku taag oo dowladdii weliba adduunka ama islaamka oo dhani colka la ahaayeen soo dhaweystay Israa'iil ee Yuhuuddii ay hadda joogto meeshaas Hargeysa, ee Soomaalida laga necab yahay, Soomaalinimada aan laga jeclayn, in Siciid Deni oo madaxweyne Soomaaliya u sharaxan uu xiriir wanaagsan la leeyahay, taas lafteeda maxaa loo fasiri karaa?
Wallaahi dee adduunkaas horta wuu iska jireen waxyaabaha hadeer maaragtay tooshka ugu maaragtay ifin karaan way iska jiraan. Tan kale ninka Yaasiin oo kale, Muuse Boqor oo kale oo dhanna laleeyahay wuxuu leeyahay uu yahay la taliya madaxweyne xagga siyaasadda iyo arrimahaas, oo shirkii ka qayb galay, matalayana goboladaas oo isnimadna ku matalayay, siyaasadna ku matalayay. Deni hadduusan ka hadlin, haddii mansabkaa la sheegayo wuuba jiraaye, uusan odhan mansabkiina waana ka qaaday, waana ku gafay maamulka Puntland iyo shacabka Puntland, hadduusan mowqifka cad oo ninka uu ka qaato oo uu ku dhaliilo oo ku cambeeriyo uusan soo saarin, haddee waxaa muuqanaysa Deni tuunkii laga qabay meesha inuu yaallo. Waxaa kaloo iska jirta marka la yidhaahdo gobolada Isaaqa iyo gobolada Majeertiinya, dadkooda runtii dad hadda colaad ka dhexaysa ma ahan, dad isneceb ma ahan, dad ilaa xad ganacsiga iyo saaxiibnimada iyo guurka iyo wax badan ka dhexeeyaan weeye. Dadka isku riixriixa maaragtay derisnimada iyo colaadahaasna ma ahan. Marka taas waa wax jira, lamana inkirin karo xagga ganacsiga iyo xagga xiriirada iyo Isaaqna inta badan waa dad ku wanaagsan xagga saaxiibtinimada maaragtay shakhsiga ah ama waxooda cunka. Fitnadan iska goonigoosatiga iyo Soomaali nacaybka iyo waxaasa iska gashay maahan. Runta marka xaqiiqda laga hadlay, Isaaqu dad maaragtay dun xun ama la dhaqan xun ma ahan. Waa dadka aan isleeyahay runtii saaxiibnimada iyo waxwada cunta iyo socialka iyo waxyaabahaas waa dadka Soomaalida ugu fiican. Marka adduunka waa iska jiraa, laakiin waxaan isleeyahay dee inuu iska qudbasaraysto ama wixiisa hoos u qarsada ma ahane, wax uu iclaamka maaragtay u isticmaali kara ama gelin kara ma ahan. Marka waxaan isleeyahay waa iska qudbasireed hadda xiriirkooda siyaasiga ah, laakiin wax shacabka Puntland ama dadkaas intuu u sharxo ay ku qancin karaan ama raalli ku noqonayaan ma ahan, wuu iska qarsanayaa. Dee Soomaalidana kolley way arkaysaa wixii jiro, xaqiiqadu way iska soo bixi doontaa. Marka taasna intaasaan odhan lahaa.
Waaya, ugu dambeyntii magaalada Muqdisho waxaa ka socota waan waan lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsadeen madaxweyne hore. Fiqi oo wasiir Fiqi oo maanta hadle wuxuu yidhi Deniyaa ku amray inay dhahaan madaxweynihii hore, annaguna mucaaradkii hore ayaan leenahay. Waan waanta laga dhex wado labada dhinac maxaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Wallaahi dee mudday soo jiitay mise arrintaas wax hadda horumar oo maaragtay la taaban kara oo laga sameeyey ma jiraan. Runtiina waxaan isleeyahay mucaaradka waxyaabo badan oo runtii aan isleeyahay ama soo jeedna ama aragtidoodu waxbaa maaragtay laga indilaaqi karaa, waxyaaba ay badan ay ku saxan yihiin baa jira, waan dareemayaa. Dhanka kale oo xagga dowladda ah, wax maaragtay tanaasula, wax soo dhowaansho ah, wax wada hadal oo toos ah oo maaragtay la oran karo yani taa iyo taa iyo taa iyo la taaban karaa oo ama mid aba labo bay ka tanaasuleen, taas iyo taasna way ka tanaasuli doonaan ma muuqato. Mowqifkeedu mar walba waa sii fogaanaya. Waxaan kaloo isleeyahay waxa maamulka ama dowladda Xasan Sheekh, anigu madaxweyne hore iyo mid dambe midna oran maayo, sharciga unbaa waxa dhigan baa madaxweyne hore iyo madaxweyne dhacay iyo tilmaamahaas anigu oday baan hadda ma geliyo. Laakiin midda arka waxaa weeye Xasan Sheekh waxaa dhiiro gelinaya oo garab taagan waxaa weeye waa siyaasiyiintii deegaanka intooda badnayd, waa odayaashii, waa ganacsatadii, waa shacabka inta maaragta xoogaa hadda dhibaatooyinka iyo wax tusanama intii kale. Marka waxaan isleeyahay wuxuu helayaa garab maaragtay uu isleeyahay waxbay maaragtay ka caawin karaan oo waa ku garab istaagi karaan oo dhiirigelin taas waa laga yaabaa inuu hadda uu maaragtay kusii adkaysanayo. Laakiin xaqiiqiyan aniga waxa aan hadda dugsado oon idhaahdo waa la iskaga soo dhawaanaya ama waa la iskaga tanaasulayaa ma muuqdo. Midda aan leeyahay anigu rajadii aan ka qabay dowlad Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo midowda oo la isku tagana Waxyaabaha shakiga geliyey ama dhaawaca nusqaanka geliyey aan leeyahay halkan waxba kama soo socdaan waa midda iyada ah. Dadkii khalad ay arkayaan oo cad oo sharciga lagu tumanayo oo wixii dadka ka dhexeeya lagu tumanayo oo wax walba ay muuqdaan, in dadkii maaragtay ugu sarreeyay, mansabka ugu sarreeyey, culimmadii, isimadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii. Waxaa jiray nin aad iyo aad runtii u qiimo badnaa oo madaxweynaha la magaca Xasan Sheekh baa la oran jiray, arrimaha Puntland iyo sharciyada iyo professor waaye, waa nin aad caan u ah oo la jaro jaamacadihii ka jeediya. Sanadihii hore Farmaajo markuu joogay, khudbooyinkii uu jeedin jiray oo Farmaajo u jeedin jiray oo sharciga uga hadli jiray oo ciidamada uga hadli jiray oo xaqa maaragtay uu uga hadli jiray, maanta geeska kale u taagan yahay. Laakiin sida Xasan Sheekh yaa hadda la soo qaata, inkastoosan asagoo hadda kala laba codlayno. Xasan hadda wuu la saaxiibay, laakiin hadda meelo uu ku taageeraya ama maaragtay uu ku garab taagan yahay ma arag. Marka dadkii aqoon-yahanka, dadkii rabay inay xaqiiqda ka hadlaan, dadkii rabay inay waddanka badbaadiyaan, dadkii rabay Xasan inay runta u sheegaan, dadkii rabay inay shacabka runta u sheegaan, waxa weye waxaad moodaa inay wax kale ama interest gaara ama qabiil ama degaan maaragtay ay dugsanayaan. Taasna waxaan isleeyahay Soomaaliya wixii isku keeni lahaa, wixii midayn lahaa, wixii ay wax ku wadaagi lahayeen, xaqiiqan wax ka fog weeye. Marka intaasaan taasna iiga muuqatay.
Waaya, ugu dambeyntii arrinta Somaliland iyo Puntland haddii aan ku laabano, Garoowe in laga xuso 18-ka May oo fagaarihii barxadda lagu qabto aada loogu dabaaldego sidii gobolada Somaliland oo kale, see loo arki karaa?
Wallahi waxaan isleeyahay waa wax weyn hadda ma ahan. Aniga wax weyn waan arkay mana ka soo qaadayo. Waxaan isleeyahay waa dadkan TikTokrada la yiraahdo oo views iyo waxyaabahaas maarata dad ku raadinay.
Laakiin shacab tiro badan inay isku soo baxaan oo goonigoosad looga dabaaldego.
Adigu abaabulka Maya, waa abaabulku ma xoog badnayn. Waxaan isleeyahay xaqiiq markaan isleeyahay dadka maaragtay TikTokrada iyo dadka baraha bulshada iyo leh baa xoogaa views maaragtay ku raadinayay. Dadka hadda maaragtay majeertiinyo dad qolo kale inay go'itaan ku taageerana diyaar u ammaan, ayaguna dad inay go'aan diyaar u ah ma ahan. Marka waxaan isleeyahay waa arrintaas uun views maaragtay in xoogaa la helo ma ka fogaan isleeyahay, arrin mabda'iyana ma ahan baan isleeyahay.
Waa mahadsanta.